Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan bahalkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toos ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay isagoo ku sugan dalka UK, magaalada London. Ee afhayeene Cawil, waan ku soo dhaweynaynaa. Ee marka xigta, maxay tahay sababtaad noola soo xidhiidhay?
Cabdi Wahaabow, waan ku salaamayaa adiga iyo Xogta Qarsoonba waan salaamayaa. Waxaan dhammaan salaami doona salaamayaa dadkiina dhegeysan doona, gaar ahaan beeshaan afkeeda ku hadlo ayaan salaamaya. Walaal, waxaan kula soo xidhiiray dee waxaan socdaa ee aan laga aamusi karin ayaan kula soo hadlay inaan la wadaago shacabka fariin gaarana aan u diro madaxweynaha oo maanta aan doonayo inaan xaqiiqada aan kula hadlo. Labadaa qodob baan kula soo hadlay. Qodobka koowaad waxa weeye shaqaaqada ka dhacday Agabar. Laba jeer horaan ka hadlay, waa markii saddexaad aan ka hadlo maanta. Waxaynu arkaynay inay maalin walba dadkaa shacabka ahay ay cabanayeen oo taagnaayeen tiifiyada taagnaayeen. Waxaynu arkaynay in ay fariimo badan soo direen. Maanta wataas oo dee geeri baa taalla. Waxaa kaloo jirtaa oo aan iyadana warkeeda helay oo intii aan wararka baadhayay aan ogaaday in macdantaa intii la qodayay dad fara badan, macdanta waxay leedahay side effect bay leedahay, xanuunay bay bixisaa dadka area deegaankaba ay qaadaan, in dad fara badan ay ku xanuunsadeen oo skin problem ku wada dhacay ayaan iyadana soo ogaaday. In dadkaa la hagraday, la ignore gareeyey baan soo ogaaday. Markaa maanta wax kale oo hadhay ma jirto, laba qodob oo keliya ayaa hadhay maanta. Madaxweynaha dalka ka taliya maanta markii horena kursiga dhiig buu ku fuulay oo wixii dhacay waynu ogeyn, oo ciidankii la laayay waynu ogeyn, oo mushkilooyinkii dhacay waynu ogeyn. Wax badan baa jira oo aanu runtii aanu diidayno inaanu afka ka dhowrayno oo aanan doonaynin inaanu banaanka keenno, aanu ognahay oo aanan doonaynin inay dadkaasi shacabka kaco ama aanu ayaa jira. Waxaan leeyahay fariintayda aan ku socoto madaxweynaha, waxaan si toosa ula hadlayaa madaxweynaha, waxaad inuu si degdega uga soo qaado shirkaddan meesha joogta ee ay Fahad Yaasiin iyo balaayo jiritaan oo dhami ay ka dambeeyaan, ee ninkan ajaanibka meesha xaaraanta ku haysta ee laleeyahay weliba imika baasboort Somaliland baaba la siiyo, sharci baaba la siiyo laleeyahay sidaan maqlayay. Waxaan farayaa madaxweynuhu inuu si degdega uga dul qaado ciidanka meesha la geeyey, degdeg loo qaado. Dadku way hubaysan yihiin, beel waliba way hubaysan tahay. Haddii dadkii inta dadkoodii la laayo ciidana la dulgeeyo, wixii ay ka cabanayeen waxba laga qaban waayo, dee waxa weeye xukuumaddu iyadaa kicinaysa dadka, iyadaa dadka kicinaysa. In badanoo horena waan ka hadlay, 100 jeer oo horaan ka hadlay, oon xukuumadda si degan iyo kor iyo hoos baan ula hadlay inay ka daayeen dadka inay iyagu kiciyaan. Waxaad moodaa xukuumaddu inay iyadu dadka isku dirayso oo doonayso in dadku kaco oo dabeeto dagaalo sokeeya halkaa ka dhacaan ayaad moodaysaa. Marka fariinteedu waxa weeye inuu shirkadaas deg deg uga raro meesha, ciidankan uu duldhigayna ay ka soo qaadaan. Waa fariintaasaan kuu sheegayaa. Haddii ina rajo aad ka qabto dalkan nabadiisa iyo adigana iyo xukunka aad xukumaysa iyo mas-uuliyadda ku saaran inaad dadkan xukunto oo ay ku qabsoomaan oo ay ku maqnaan haddaad doonayso, ka dulqaad ciidanka aad duldhigtay, aad duldhigtay deegaankaas kasoo dulqaad. Shirkadan miya, shirkadana completely waa in laga eriyaa meesha, laga eriyaa shirkadaas, waa inaan dib ugu soo noqonin meeshaas. Haddii shirkadda la doonayo inay dalka macno ka qodo, waa in dadka deegaanka ahi ay helaan benefit ka helaan, oo wixii deegaanka ka soo baxay ee laga raraayo dee uwaan dadkii deegaanka waxa loogu celiyaa oo iskuulo loogu dhisaa oo dhakhaatiir loogu sameeyaa. Oo arrinta kale ee side effectigana macdantu leedahay ee shucaacan ay leedahay dadka xanuunada ku ridayana la keena wax sida saxda ah ee dariiq wanaagsan ee aan dadkana dhibaato u goonin macalintaa loo gurtaa. Laakiin macalintii waan iska guranayaa, dadkiina waan ignore garaynayaa, deegaankaana waan ignore garaynayaa, hadday jugu yidhahdaana waan laynaya. It's not gonna work. Waxaan kaloo farayaa madaxweynaha badha saabka magaalada gobolka Gabiiley in ka bedelo. Badha saabkaasi wuxuu sii xumeey mooyaane waxba kordhin maayo. Badha saabkaana inuu ka bedelo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, fariinta ku faraya waxa weeye, halkay maanta marayso waad arkaysaa. Beesha Subeer Awal Beel dalka jecel weeyaan, beel nabadda jecel weeyaan, beel qarannimada jecel weeyaan, laakiin ha ka badbadin, waa ka badbadinaysaan, waa ka badbadinaysaan. Marka fariinta diraya waa taa. Waxaa kaloo jirta madaxweynuhu intii uu dalka yimi xasuuq habara warabaad ayaa dhacay socda. Intaas oo qof, dhowr iyo toban qof way ka badantay dadka dhintay ee la laayay intii ay xukuumaddu jirtay. Dhowr iyo labaatan qof way gaarayaan. Laga soo bilaabo inankii inantii madaxtooyada ka shaqaynayay ee layidhi gaariba ku dhinteen, ilaa hadda aanan garanin waxay ku dhinteen. Waxaan ognahay dadkii lagu laayay, saraakiishii la laayay baynu ognahay, ee lagu laayay saldhigyadaynu ognahay. Qaar kaloo badan baa meelaha lagu laayay, qabari baa qaar lagu laayay. Waxa weeye, maxaa keenay madaxweyne intuu yimi in dhimashada qofkii dhintaaba uu suweera u noqdo, qofkii la dilaaba suweera u noqdo? Maxaa keenay xasuuq? Taasina waa xasuuq weeyaan. Waxa xasuuq labaad ba saddexaad ba socdo. Waxa socda shaqaalihii dalka ka shaqaynaya xaqa u lahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa. 80% dalka Habar Walba cashuurta bixisa. Dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa ayaa maalin walba shaqadii laga eryayaa, oo inama yaroo meel alaali meel ka yimaadeen aan la garanayn oo cadhaysanin ay ka erayaan shaqadoodii. Waxaa leeyahay madaxweyne, in badan baan ka ilaalinay hadalka xun, waan kaa ilaaliyaa oo ma jecli anigu inaan madaxweynaha dhaliil badan usoo jeediyo, wasiiradiisan canaantaa oon dhaliilaa, laakiin madaxweynaha waan ka ilaaliyaa afka. Laakiin maanta way ka fursan weyeen. Aan runta kuu sheego, waxaan kaa codsanayaa inaad amar degdega siiso ciidamada dul tuban aad dul geysan Agabar iyo shirkadaba in degdeg looga saaro suuqan Habara War u gaarka ana wax laga qabto, wax laga bedelo. Fariintaasaan doonaya soo gudbiyo.
Cawilow, madaxweynaha Somaliland sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu amar ku bixiyey iyo shirkadaasi shaqadeeda la hakiyo. Arrinkaasi miyaanay arrin oo hore loo qaatay? Maxay tahay sababtaa?
Cabdo, hakin sheekadu way dhaaftay. Hakin maaha, hakin waxay ahayd intii hore ee
Waa joojinay buu yidhi ba.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay. Hakin weeyaan, waa hakin weeyaan, maaha joojin. Waanu hakinay inta laga shaqeynayo dadka arrimahan la xalilayo, waanu hakinay. Markaa sheekadu hakin maaha. Hakintu intii hore ay dadkani baryootamayeen ee lahaayeen nala hadla ayay hakintu iyo u ekay. Laakiin maanta dad baa yaalla, mayd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. Waxa weye completely dadkaas haddii shirkadaas ay meesha kasii shaqayn doonto, waa in shirkadda iyo dadka deegaanku ay wax la afkartaan, oo dadkii waxaa meesha laga guraayo, macinta laga guraayo, waa in dadkii wax lagu soo celiyaa, caafimaadkoodii la ilaaliyaa, la eegaa weeye. Maaha inta la iska rarta uun kii haddana xabad lagu afka laga geliyo maaha. Sharp shooters baa lagu dilay baan maqlayaa imka dadka la laayay. Sharp shooters yaa loo isticmaalaa? Cadow baa loo isticmaalay? Ma dadkaaga yaad xukumaysaa loo isticmaalaa? Marka waxa weye arrinkan waxa weeye arrinkan waxa weeye haddii shirkadaas ay dalka sii joogeyso, waa in dadka deegaankii oo isu dhan, maaha afarta qowlaysatada ah ee gaarka ahee wax la siiyo maaha. Waa in dadka maatada ah ee shacabka ah ee deegaanka ka ah ay benefit ka helaan oo ay wax ka helaan deegaankoodii.
Cawilow, miyayna ahayn inaad maadaama meeshii xiisadu aada u kacsan tahay oo dadkii deegaankuna ay kacsan yihiin, inaad xaaladda dejisaanoo hadalkaagu iminka miyaan la odhan karin wuxuu sii abuurayaa inay xiisadu sii kacdo?
Ma abuurayo hadalkaygu. Anigu marnaba weligay ma odhan dadka kaca, ma odhanin. Dadka waanu dejinaynay, ilaa xali baanu la hadlaynay, waanu dejinaynay, Ilaahu bogasaanu qabnay. Anigu kama taliyo xumaanta, kama taliyo. Weligay intaan hadlaaya, Cabdo, igamaan maqal reer hebelow kaco hubka qaata, igamaan maqal. Weligay reer hebelow saa yeela igamaan maqal. Laakiin waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan hadalka u adkeynaya, ma kicinayo dadke, madaxweynaha fariinta ku adkeynaya inuu dhab u dareemo meesha waxa ka socda oo aanu dhayalsanin sidii uu markii hore u dhayalsaday ee dowladii hore u dhayalsadeen, inaanu maanta loo dhayalsanin ee arrinka si diibda loo galo weeyaan. Marnaba aniga ma yihin inta waraysi adiga qaaday mid waliba wuu yaalaa. Weligii marnaba dadka ma kicin, marnaba mudaharaada ma odhanin, buurgana ma odhanin, kama shaqaynin dhibaato iyo ammaandare kama shaqeeyo anugu. Laakiin maanta waxa weeye waan runtii calaysanahay. Waxaan ka calaysanahay dadka dayarta iyo masaakiinta ee ooyaya, ee dhakhaatiirta ka ooyaya, ee meel walba ka ooyaya, ee cidi dhegaysan weyday, ee intaasoo jeer hadlay, ee intaasoo jeer damca inay wanaag ay wax looga qabto arrinkan iyadoon meel fog gaadhin ee la dhegaysan waayey ayaan ka hadlayaa. Arrinkaasaan ka xumahay. Marka anigu cid ma kicinayo marna walba, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, cid ma kicinayo. Laakiin waxaan leeyahay arrintu meel xun bay taagan tahay. Haddii iminka madaxweynuhu wax ka qaban waayo, go'aan adag ka gaari waayana, Dee isagaa madaxweyne mas-uulka markaa dadku hadday kacaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramayey Xogta Qarsoon.
Adaa Cabdi.